Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Saaxiibadeeda dhammaan dal iyo dibad inta joogta waa salaamay. Waxa waaye horta beryaha maqanaa oo kaleeto ama 2 maalin ama 3 maalin markaa ka maqanaa YouTube-ka, waxa waaye dhulka marka lasoo bandhigo boqolaal qof oo Soomaali ana soo waceyso. Waxay u baahan yihiin inaan qancino. Qof walba wuxuu u baahan yahay in wax oo la qanciyo. Marka waxaa maalin dhan ku mashquulnaa ama ku mashquulnaaba si qofka dhulka soo tusno, usoo arko dhulkii, hadduu anfaco oo qaato. Marka barnaamijyadaas aan ku mashquulnaa. Marka ayaan wax u mashquulna saas waaye. Marka waxaan joogaa dhulkan banaan aa ujeediin quruxda badan. Waxaan ka haynaa 10 boos oo cabirkooda yahay 20 lagu dhuftay 15. Dhulkan wuxuu u dhow yahay Xaawo Cabdi uu dhow yahay. Wuxuu u jiraa laamiga ilaa laamiga Xaawo, laamiga oo Ceelasha Biyaha ama laamiga sidiisaba Afgooye ah, ilaa dhulkan waxay isku jiraan 2 kilomitir ay isku jiraan, 2 kilomitir iyo bar la dhahaa, 2 kilomitir iyo bar. Marka waa 10 boos oo fiican oo qurux badan oo dhinaca hadda oo kaamirada horteeda waxaa naga xigta Ceelasha Biyaha. Biyaha laga cabana ceelashay ka imaadaan, ceelashana waa u dhow yihiin. Wadada horteedna waddo weyn oo wuxuu dhinac ka saaran yahay, waddo weyn oo 20 ah oo dhinac ka saaran yahay. Marka laamiga ilaa intaan ii qabanaa. Waa goof oo cid la yaqaano, caan oo maasha Allah iskale. Marka waxa waaye guriga hadda xaafada yaraa ku yaalo, waa la degan yahay. Sida hadda u arkeysiin kaamirada, meesha waa la degan yahay. Marka meeshana dad yaraa degan hadda oo biyo waa leeyahay, laakiin koronto ma lahan. Ceel hadda meesha ku yaal xitaa meel caan oo la yaqaano qurux badan waaye. Marka waa 10 boos cabirkoodu yahay 20 15. Calaa booskii muxuu ku dhamaanaa? 3000 oo ku dhamaahaa. Laamigana 2 kilomitr bar u jiraa. Calaa booskiina 3000 oo ku dhamaanaa. Waana dhul aad iyo aad u raqiisa oo jaanis waa. Marka maamo Soomaaliya iska gadaysa oo u baahan oo lacag u baahan oo dan hayso aa iska gadaysa. Semberna markii wax la gadaayo waxaa wax lagu gataa qofka baahidiisa. Marka hadda waa soo baxnay, waxaan joognaa wadadii weyne 20-ka koreynaa. Meesha hadda masaajida ku yaalo oo masaajid caan oo qadiimi ah ku yaalo. Meeshaan kale waxaa waaye biyaha laga cabi jiray. Baabuurka hadda kala wareegoynaa, wadada 20-ka ku dhaceynaa. Marka dhulka aragteen oo meesha ka aragteen dhulkaas waaye dhulka oo 10 boos cabirkooda yahay 20 15. Halkii boosna 3000 waaye, halkii boos 3000 waaye. Laamigan 2 kilomitr baro u jiraa. Hadda waa soo dhaqaajinay, waxaan u soo dhaqaajinay inaan aadno laamiga. Marka laamiga ilaa inta inaan aragno oo inta u jirto. Marka waxaan ii sheegayo ina aragtiinaa rabaa. Marka calaa booskii 3000 oo ku dhammaanaa. Laamiga wuxuu jiraa 2 kilomitr baro u jiraa. Waana dhul soo dhow oo qurux badan oo nadiif. Hadda wadadan ku socono waa wadadiisa, wada 20 oo weyne waaye. Marka hadda waa geeda la iskaga baxmaana, waa wado 20 oo fiican waay. Waana dhul aad iyo aad mustaqbal u leh oona fiican oona qurux badan. Marka 10-ka boos hadda aan beecinayno waa 10 boos oo jaanis ah. Marka maamo Soomaaliyeed naga cos oo iyadana u baahan wax marka la gadaayo. Horta simbid waxaa jeclahay wixii lasoo bandhigayo inay ahaadaan wax duruuf ah, because qofka waxaa laga gadaa qof wax beec ka ah. Laakiin haddaa tirahda qof aan wax beec ka ahna kaa gada, haddaa tirahdid lacagta waxawaaye kor isku qaadaa. Laakiin haddii aa heshid qof wixiisa beec u eh ku imaado, waxaana beeci ah, wixii u baahana, wixii liigu dhegan yahay, hadduu qof ku dhaho, markaas qofka waa loo beeciyaa. Marka asxaabta saas waaye. Meeshana waxa waaye wuxuu ku dhegan yahay Xaawo Cabdi. Marka xoogaa yar lasoo dhaafo waaye, Xaawo Cabdi yaa lasoo dhaafaa, goofka meesha waaye. Adiga Xaawo Cabdi markii lasoo dhaafo saddex goof camal aa kasoo sokeyso, goofka afraad waaye. Marka waana dhul aad iyo aad u qurux badan oona maasha Allah eh. Marka waxaa waaye markii dhulka soo bandhigno dad badanaa na soo wacaayo, qancis rabaan. Dadki daday noo soo dirayaan, waa labadaa dhulkiyaa la geynaa, meeshiyaa la geynaa, wixiyaa la geynaa. Marka waxaan sameynaa dadkiyaan qancinaa. Marka maalimahaas dhan waxaa laga yaabaa inaan ku mashquulno qancintii iyo dadka qancinayni iyo wixii shaqadii lagu mashquulaa. Ma fahanteen? Marka idinkana waxaa la rabaa saasna u fahantiin. Marka saaxiibadeeda ha laga faa'iidaysto 10-kan boos. Ha wada hadal waa ka furan yahay. Ma ahan markaa ku dhaho 3000 inaa tiraahd.
1500 aan dhiibaa ama 1500 oo ku macaaya. Wadada waatanaa, wadadan waa wadadan toos waxay noo geenay laamiga. Hadda waddada ku socono toos laamiga noo geenay, saa u socono laamiga nagu ridayo. Marka dadka waxay ku leeyihiin, qofaa wuxuu ku leeyahay, niyo dhulkan beelo waa dhul fiican waa, laakiin wuxuu ku macaay 1500 oo ku macaay. Waa la ogyahay, macnaha wuxuu ka hadlay fikirkiisa oo ka hadlay. Qofku markuu dhaho 1500 oo ku macaay iyo 1006 oo ku macaay ama 1000 oo ku macaay ama 2000 oo ku macaay, markuu ku dhaho waa sida isagay la tahay, fikirkiisa waa. Fikirkaaga muxuuma anab waa jeclahay, laakiin waxa waaye shemberi waxyaala waxaa jira oo markay indhahaaga arkaan oo aada gedi kartid oo indhahaaga qabtaan, ma fahanti? Marka waxaa la rabaa wax markay indhahaaga arkaan la gada karaa. Sheegana marka ana ku qanco waxaa jeclahay qofkan inaan usoo bandhigo, sababto anaga isku qanac ma noqon karo. Wadada waatan, wadada hadda waxay ka imaataa goofka hadda kasoo bixeyni ilaa wadadan waa isku xirantaa. Wadadan 20 waa hadda laamiga wax yaraa noogu dhimo, waa noo muuqdaaba. Wax yar kadib laamigaan ku dhaceynaa, waana dhul aad iyo aad u qurux badan oo maasha Allah waay. Marka waxaan sameynaa, asxaabta mar walbo waxay iskugu jiraan dad fiican, kulli wada wala fiican yahay, laakiin qaarkood waxaa ku jira beecdaala ku jiro, waxaa ku jiro. Marka waxa waaye Soomaalidu waa iska dhib badan yihiin. Waxay ku leeyihiin intaasaa rabaa, koo waa iskaa noojinaa, korororororog waa la iskaa noojinaa. Marka waxaa waaye annagaa marka soo galnay shaqada, marka waa inaan mar walba u sabarnaa. Haddaan mar walba u sabarno, waa ile markaa oo sheekada shaqada ay tahay waa inaa u sabartid. Marka ugu dambeynta waxaan leeyahay soo dhawaada. Laamigaan ku dhawahay, Xaawe Cabdiyaa marooya hadda meesha kaamka Xaawe Cabdiyaa marooya oo xaafadihi Xaawe Cabdiyaa marooya. Wadadana wadadan waaye, 2 kilomitir iyo bare noo jirtaa, waa 2 kilomitir iyo 500. Marka saasna waa dhulkana waa kaa dhulka aragteen, waa 10-kan boos janis waaye, ha laga faa'iidaysto. Asxaabtii waxaan leeyahay ka faa'iidaysta, meel walba aad joogtiin waa nii soo dhaweynaa. Waa 10 boos, fursad fiicane waaye. Marka waxaan leeyahay dhulalka hadda kale aan marin waa laga yaabaa inay wax beec ku jiraan, laakiin an hadda wax ma kaayay, ma fahanti? Marka wadadana waa tanaa, laamigana waa imaanay, laamigaan joognaa oo ka imaanayay Ceelasha Biyaha oo Afgooye aaday, Ex Control ka imaanayay. Marka qiimaha sida nii sheega waa lambarkeyga shaashaduu saaraya. Wixii kaleeto war eena koley waa iga sugosiinay, wixii kaloo war ahen oo hadal ehna WhatsAppka noo balan eh. Qofkii wax u baahan WhatsAppka waa igala soo hadlaa. Meeshaan kasoo dhaweynaa, waxaan leeyahay soo dhowaada, ma fahanteen? Marka laamigana waa kana, waa soo kornay, laamiga waa kan, laamigaana arkusiin waay. Meeshaan waxaa la dhahaa Saddex Buuroodaa la dhahaa, lambar 20-na waa la dhahaa, laamigana inta waay. Marka waa mahadsantihiin, muuqaalka la share gareeyo, asxaabta kale hala gaarsiiyo. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay asxaabey, horumaraan ii rajeynaa dhammaan Soomaali Maxamed, horumaraan u rajeynaa si horumar aan u gaaro. Horumarka ilaa haddaan gaarno waxa waaye annagoo dhan waa hadda walaalkeen maanta horumaro, annagana waa horumarna. Nabadgelyo.